Runtii waxa weeyaan wax aada u farxad badan weeyaan in culummada, aqoon-yahanka iyo bulshada inay kulmaan, wax laysku sheego. Runtii waa wax aada u qiimo badan. Runtii wasaaradda awqaafka iyo ashu'uun alislaamiya waa arrin baan ka sameynaa arrinta ay qabteen, yani wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda. Runtii shirkan aad buu u qiimo badan yahay, waa shir aad loogu farxo, waayo khayrka meesha ka jira waa in la taageero mar waliba. Marka runtii waxaan ka mawduucan ah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, runtii mawduuca anoonan ka baxaynin, intii mudaawalaadka iyo taxarukaadka ay socdeen waxyaalo badan oo runtii aan ka arooriyey waxaa ii soo baxday culummada. Alculamaau warathatu alambiyaa, layskuma hayo, waa dadka Ilaahay oo u doortay. Yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waa dadka u doortay, waa dadka ka tarjumaya alkitaab. Waxaa weeye hada kitaabuna yantiqu bilxaq. Kitaab iska hadlaya ma aragteen? Isaga kitaab iska hadlaya weliga miyaad aragteen? Hada kitaabuna yantiqu bilxaqi, waxaa ka hadal siinaya waa alculamaa. Marka khilaaf kama jiro culummadii, laakiin mushkiladda jirta waxaa weeyaan niman la yidhahdo ashbaahu alculamaa. Alculamaa waa dadkan Ilaahay uu yiri warathatu alambiyaa. Halkan waxaa jira niman ashbaahu alculamaa. Nimanka ashbaahu alculamaa koofidu waa kula wataan, cimaamadu waa wataa, laakiin cilmigii loogu talagalay culummadii ma hayaan. Marka conflictiga imaanaya, marka waxaa isqabsanaya culummadii xaqa ahaa iyo ashbaahu alculamaa. Dadkuna hadda kalamaba yaqaanin, waxay ku leeyihin waa kuwa hadda culummadii ayagaa maanta o dhan is haystee, yaa haddii culummadii ay is haysata maxaa meesha yaallaba? Marka runtii waxaan rabaa marka inaan soo koobo kayfa astatiic an umayiz bayna alcaalim wa bayna almutacalim. Culummadu isma qabsato, culummadu waa isjecel yihiin, way is ixtiraamayaan, laakiin kayfa astatiic dadweynuhuna haddee waxa weeyaan kalama garanayaan. Waa in marka la siiyo macluumaad. Waxa weeyaan addahabu laysa kullu maa yalmacu dahaban, wax kastoo ifa dahab ma ahan. Dahab soo ma jiro bulukaati la yidhaahdo. Dadka marka aan aqoonin bulukaatiga, dahabka beenta ah iyo dahabka runta ah miyay kala garanayaan? Marka haddii aad kala lagu siiyo macluumaad aad ku kala garanaysid bayna alcaalim wa bayna almutacalim, dhibku waa yaraanaya, sahl wey. Waxa weye mutacalim marka man huwa almutacalim? Waaga dadka reexa marka waxay dhihi jireen shan bir sheikh laguma noqdo, shan bir sheikh lagu noqonaya. Cilmigu wuxuu u baahan yahay waqti dheer. Low kaana nuuru lcilm yani bilmuna ma kaana fi lbariyati jaahilu. Cilmiga haddii lagu gaarayo laba beri wax jaahil ma joogi lahayeen. Okay, nin sheekh la yiri, sheekh caalim oo runtii aad u weyn oo runtii aad u qiimo badan oo reer London nala ah oo Sheekh Daahir la yidhaahdo ayaa nin u yimid. Sheekh Daahir waa dadkii ugu horreeyay oo London gale marka nikaaxi iyo wacyigelinta iyo ninka waxaa weeyaan. Marka nin baa u yimid, ninkan caalim ma aha, waxna ma yaqaano. Wuxuu yidhi sheekhu waxaan kaa rabaa shanta erey oo sheikha lagu noqdo. Sheikha waaya ma shan erey? Maya, wuxuu yidhi ani shanta erey oo sheikha lagu noqdo ayaan kaa rabaa. Oo haddii markaasuu yidhi waa anuu hadda shan erey oo sheikh lagu noqdo ma garanayo. Wuxuu yidhi hadda ninka kaa tegey maxaa tiri? Waxaan idhi jazaaka Allahu khayran, shan xabo saas ibaruu yidhi, shan xabo sidaasa ibar. Wuxuu yidhi markaa maxaad noqonaya? Shantaa xabo iyo raganimadayda wax isoo qaban karaa ma jiraanba. Haye, wuxuu yidhi jazaaka Allahu khayran, macaad Allah, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirna min annaar. Af Soomaali uu ku qortay. Shantaa markuu qortay, koofi iyo cimaamada suuqa waa iska sahl, mid qaali ah oo soo qaatay koofi. Hadda sheikha wuxuu yidhi bil intaan la gaarinba waaba ii afduubiyo, bil lama gaarin. Wuxuu yidhi markaan isla socona isaga la dhigo sheekh maa sha Allah aljaza. Wuxuu yidhi aniga waa bannaanka la dhowey. Mushkiladdu waxa waye marka culamada maahna, waa mujtamaci, waa idinku hadda qof waliba oo cimaamad soo qaato waxaa tahay sheikheena Allah, sheikheena jazaaka Allahu khayran. War dadku sidaa maaha. Marka seen ku kala garanaya? Marka Waxaan rabaa waqtigan waa iska cariiri inaan idin siiyo yani muujiz aad ku kala garataan oo markaad ku aragtid tilmaantaas, Allah, ninkaas waxa weeye ninkii tuuga ahaa oo ka leexo, haadaa ninka runtaa waa ninkan. Hadda dareeskan dowladda soo lama soo cid walba ma qaadan karto. Nimankii ciidanka ahay oo dalka ilaalinayay waa qaadanaya, kii tuuga ahayna waa soo xirtay, as wax kharibaya. Marka nimanka kuwa hadda dowladdaaba ilaalinaysa oo loo jeeda, laakiin dadweynihii waa inaad barataan idinku, war ninkan waa ninka sheikhayo runtii ahaa oo xalaashi, hada kitaabunaa yantiqu bilxaq, ninkii samaynaya way, kanna waa kii tuugaya, iska qabta. Waqtiga isagoo cariiriya waxay fiican haddii waqti dheer, ninkan wuxuu ku leeyahay daqiiqado. Marka waxa waye qodobka ugu horeeya, ookiyaalka haddaa gashatid automatical waa kala garanaysaa. Waxa weeye qodobka ugu horeeya oo alcaalimu laa yatacasab, alcaalim laa yatacasab. Ninka caalimka ah tacasub ma sameeyo. Tacasub waxaa weeyaan meel buu ku dhegaya, wuxuu ku leeyahay sheekh, waxa weeye mas'aladu waa sidaa, haddaad diidida bidci baa tahay. Hormaya sheekhu, ani kaafir baaba tahay, dhiigga waaba xalaal. Alcaalimu laa yatacasab. Walidalik alculamaa aan arki jirnay, مثلا imaam shaaficiy muxuu dhihi jiray? Hada ra'yi, ra'yi saxiixun yaxtamilu alkhata wa ra'yu gayri khata'un yaxtamilu alsawaab. Flexible, variable, ereygaa u fiirso. Wuxuu ku leeyahay sidaan waa ra'yigayga, laakiin laga yaabo inuu khata noqdo, wa hada ninka kale ra'yigiisana waa khata, laga yaabo inuu sax noqdo. Waxaan daliilkaas waxaan ka soo qaadanay alkitaab wasunna. Rasuulka markii uu la hadlayay gaalada wuxuu yihi: inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Idinka iyo annaga, fiiri, oo nabiga iyo asxaabtiisa ah iyo idinka, cid baan u khaldan. Halasan si uu siiyo fursad deganaanshaha. Hadduu yidhaha waraa idinkaa khaldan, war nin naga tahay leeyahay, adiga waa xataa nin oo mata ina waa mabda islaami ah. Marka ninka haddaad aragto uu ku yidhaha waraa mas'aladu waa sidaa, haddii aad diididna bidci baa tahay, waxbaa ka dhegeysan. Liannahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam mabda'iisu sidaa ma ahayn: ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Okay, ta kale waxa weeye qodobka labaad oo ninka caalimka aad ku garanaysid iyo ninka mutacaalimka ah. Alcaalim waxa weeyaan laa yatasaracu fi lfatwa, kuma degdego jawaab bixinta. Ninka kale oo mutacaalimka ahna waa mutasaric, waaba waxaas ma aqaan, afkiisa ka maqli maysid, waxaas ma aqaano. Wuxuu ku leeyahay ninka jaahilka, Allah kan cilmi badana maba ku istaagaya cilmiga. Sheikhow, arrintaa bal ka wad, waa xalaal, daliil u sheegi maayo. Arrintaana ka wada, waa xaaraan. Sheekh marka adigu tirahdo war bar arrinta aan soo booba, kan waxba ma yaqaano, waxba garan maayo. Alcaalimu laa liannu mabdi'iisa waa maxay? Ajra'ukum cala alfatwa ajra'ukum cala annaar. Ninka ku degdegta badan fatwada waa ninka naarta ku degdega. Bal fiiri, لأنه تتحمل مسؤوليات عظيمة. أجرأكم على الفتوى. Maantana waxaad aragtaa alfadaa'iyaat, tviyada la fadhiisanaya, haya waa ninkii shanta adhigo sheikha yaqaan, wax kale ma yaqaano. Koofiya waa soo qaatay, tvga uu la fadhiistay, haya sheikhow, waa kan, waa xalaal, waa xaraam, biduuni ay daliil. Ninka sidaa haddaad ku aragtid wuxuu ka mid yahay almutacaylim. Marka runtii culimmadii hore maxay bal u fiirso, waxa weeyaan nin ka mid ahaa radia allahu canhum asalaf asaalix, wuxuu ahaa ninkii saxaabada iyo mataqaan, wuxuu yidhi: أدركت 120 من الصحابة في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذا سئل أحدهم أحيل إلى الآخر حتى ترجع المسألة إليه. Bal u fiirso eragaas. Wuxuu yidhi waxaan soo qaabilay, aan soo haleelay ninkan wuxuu ahaa mataqaanaa nimanka taabiciinta ahaa. Wax 2 daqiiqa iyo 3 meeqa ay hartay? Aan ku may ima dhamaan maba. Wuxuu yidhi waxaan haleelay 120 saxaabi. Ma yartahay 120 saxaabi? Waa may waayahay. Idaa su'ila axaduhum, haddii la weydiiyo mas'aladaa ka jawaab, uxiila lilaakhar. Wuxuu ku dhihi jiray hebel baa iiga fiicane, hebel ma taqaanaa, ha la weydiiye mas'aladii. Kii baa la weydiinayaa, hebel kale u geey.
Kan ilaa masalada ay kusoo noqoto. Maanta miyaan hayna taas? Sheikhu masaladaa ka jawaab. Walidaalika waxa weeyaan, idaa su'ilta maa jahilta falaa takun mutaxaadiqan mutasarican bijawaabi. العلم بحر لا نفاد لمائه، كم قال لا أدري أولو الألباب. لا علم عندي ليس عيبا قولها، إنما العيب أن تفتي بغير صواب. Waxa weeyaan runtii marka ninka aad ku aragtid waxa weeyaan mas'alada waa Imaam Maalik ka cilmi badnaa, imaamu daaru lhijra. Waxa weeyaan waxa 46 mas'ala maa ajaba minha ilaa khamsa. Marka maanta ninkan adiga aad iska wadatid, hal qodob baan ku dirayaa, marka iga raali ahaw. Waxa weeye alculamaa yaxtarimuuna bacdahum bacdan, waa midda kale oo lagu aqoonsanayo ninka caalimka ah ninka kale loo ixtiraama. Wa hada mabda islaami. Imaam Shaafici muxuu dhihi jiray? Maalik idaa dukira alculamaau famalikun annajm. Hor ninkan waxba ma oga ma dhihi jirin, famalikun annajm. Wa imaam Shaafici nafsu wuxuu yidhi Abi Xaniifa, fiqhu Abi Xaniifa ciyaalun cala alaakhariin. Dadka Abi Xaniifa fiqhigiisa dadka markii loo fiiriyo ilmo waay. Marka saas uu ixtiraam ku jiray, waa la ag taagan yahay. Waxaan rabaa marka kelimadda khitaamka ah, runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirka. Aniga wasiirka isma inoqon haddaan xoogaa yidhaahdo waa fiican yahay, xoogaa hasdhihinin hadda waa isku qabiil iyo waa isma taqaana ya. Wasiiro badanna waa aqaana aniga. Kelimadda waayo qofka kelimad baa ku taabanaysa mararka qaarkood. Wasiiro badan oo asxaab oo de muddo badan aan isnaqin, markaa soo wacid maba laga qabanayo taleefon. Wasiirkan soo wacid mar xoogaa, bal wasiirow, waxa weeyaan 10 daqaa'iq gudahooda ugu soo wacay. Marka aniga waxaan u qaatay waa malaha xogeyntiisa iyo markaasaan waranu Sheekh Roba baan rabay, waa huwa nafsu. Marka waa tawaaduc runtii aad u qiimo badan. Waxa weeyaan runtii in lagu dada ku dayashadana mudan. Wasaaraddan waxaan filayaa in sidaas oo kale mataqaanaa ay kulligood iyo staffka oo dhanba inay sidaa yihiin. وأرجو لكم كل الخير والبركة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad aad buu mahadsan yahay Doctor Saciid Sheekh Abuukar, waa kaga mahadcelinaynaa kelmadiisa iyo kaalintiisa. Mar kale aan ka codsanayo waqtiga aada loo beeqaamiyo.